Sidaan ognahay, ciyaaruhu waxa ay runtii xoojiyaan oy door weyn ka qaataan dhismaha jidhka. Waxa kaloo ay xoojiyaan midnimada bulshada. Waxa ay ciyaaruhu soo saaraan hibada qarsoon ee ku jirta dhalinteenna. Waxaa laga yaabaa ciyaaraha socda inay kasoo baxaan xidigo qarsoonaa. Tartamada waxaa loo qabanaya markaa inay labeenteenu kor soo marto si ay noogu soo baxaan markaa xulka ciyaaraha inoo gelaya, hadday tahay heer gobol ilaa heer qaran iyo kuwa adduunka inooga ciyaari doonaba. Dhalinyaradana waxaan ku dardaarayaa inay cibaadadana xoojiyaan, waktigana ay runtii ka faa'iidaystaan, balwadaha noocoo leeyihiinbana ay ka fogaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda sharafta leh, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo inagala joogo la taliyaha wasiirka walaalkii Khadar Jilaal, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda ee halkan inagula sugan, agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan inala jooga, siyaasi Cabdixakiin Xaaji Siciid oo isna halkan inagula sugan, dhalinyarta qiimaha leh ee aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karin, ciyaartooyada kala duwan ee kooxihii caawa finalka isugu yimid iyo ciyaartooygii hore ee runtii kubadda cagta raggii aasaasay oo maanta macalimiin u ah dhalinta soo kacaysa oo xidigo waaweyn oo runtii taariikh weyn kule kubadda cagtu halkan ay nala fadhiyaan. Sidii horeba loo xusay walaalkii Siciid iyo xato aan ka xusayo, sidoo kale Kamaal iyo dhammaan runtii cid kasta oo markaa goobta inala joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga caawa karo sharaf weyn bay tahay inuu Ilaahay nagu simay tartankii aynu u qabanay dhalinyarteena sideedda kooxood bilowgii Ramadaanta inuu caawa si nabadgelyaa oo sharaf leh uu runtii noogu soo gabagaboobo. Kooxihii guud ahaan kasoo qayb galay dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaan aaminsanaya inay dhammaantood guuleysteen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa labada kooxood ee finalka soo gaadhay. Si gaara waxaan usii hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay koobka tartanka iyo guud ahaan ciyaartooyga kala duwan ee abaalmarinaha gaarka ah halkan ka qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Iyagana waxaan u mahadnaqayaa guddigii runtii qabanqaabada iyo guddigii garsoorka iyo guddigii inoo suurtagelisay ciyaarta quruxda badan inay inoo qabsoonto, oo runtii niman waaye aragnimo iyo aqoon iyo ammaano iyo xilkasnimo iyo dadaal aanan halka kusoo koobi karin runtii geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Cid kastoo tartankan kasoo qayb qaadatayna runtii si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Sidaan ognahay, ciyaaruhu waxa ay runtii xoojiyaan oy door weyn ka qaataan dhismaha jidhka. Waxa kaloo ay xoojiyaan midnimada bulshada. Waxa ay ciyaaruhu soo saaraan hibada qarsoon ee ku jirta dhalinteenna. Waxaa laga yaabaa ciyaaraha socda inay kasoo baxaan xidigo qarsoonaa. Tartamada waxaa loo qabanaya markaa inay labeenteenu kor soo marto si ay noogu soo baxaan markaa xulka ciyaaraha inoo gelaya, hadday tahay heer gobol ilaa heer qaran iyo kuwa adduunka inooga ciyaari doonaba. Ilaahay waxaan rajeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay acmaasha saalixa bisha barakeysan aynu ku jiro, acmaasha saalixa aynu soo gudanaynay inuu Ilaahay naga wada aqbalo. Inta inoo hadhay, iyadoo iminka habeenadii ugu fadliga badnaa aynu gallayna, 10-kaa habeenna Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo, ina waafajiyo leylatulqadrigana. Dhalinyaradana waxaan ku dardaarayaa inay cibaadadana xoojiyaan, waktigana ay runtii ka faa'iidaystaan, balwadaha noocoo leeyihiinbana ay ka fogaadaan. Runtii inahaasaan kusoo koobi lahaa. Saacadda baynu joognaa. Haddii aan cid ka tegay ha iga raali noqdo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.